Nimanka aan soo daawaday dhibka loo geystay, gacmahooda siday noqdeen, yaa qof xunoo habar xunoo doqon iyo nin xunoo doqon intaa lacag la siiyo waxaa leeyahay waxaa tiraa igaarta waa fiican yihiin. Niman isbitaal lagu waardiisaa qori lacag fadhiyo waxaa leeyahay inta loo tago, haye, waa lagu duubow haayaahe iyo waran hee beriga saabta hehe eboobow waa fiicanaha iska leey. Muxuu dhihi karaa kale? Muxuu samayn karaa? Waa dulmiga adduunyada ka jiro oo Soomaaliya kaga jira ugu daran, gaar ahaan Hawiyaha degaanada dulmiga ka jira ugu sii xun. Qof baa intoo lacag iska yeesho, waxaan soo duuba video Facebookii ma daawataan ma idinka? Waxaan soo bandhiga maanta arka nimankaa labada ah dhibka loo geystay, gacmahooda say noqdeen iyo oohinta ka socoto. Waa soo sameeyey programka, Facebookuu yaallaa, YouTube-kawguu yaallaa. Waxaa yaab igu dishay dadkii fiiri, damiirkeena wuu sii dhammaanayaa. Lacag yar baa la bixinaya, hebel hebelow ah, iga xallehe, iga xallehe, fuustadaas iga xallehe, iga xallehe, eeboobo iga xallehe, iga xallehe, haa, arrinta iga dhammayhe, eeboobo iga dhammayhe, beesaan kuu soo diraahe, walaxaan kuu soo gelihaahe, ee aniga beesaan kuu soo geliyo haayaahe, iga xallehe, eeboobow iga xallehe. Meeshaan nafaa go'aysaniyo. Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeye muxuu dhahay? Cunuga dardaarankiisii ugu dambeeye wuxuu dhahay, haddii aan dhinto walaalahay laga warqabo. Hadal ciyaar miya hadalkaas? Maxaa siyaasad ii ka galay? Maxaa la isku haystaa ilmaha? Ilmo iska masaakiina wey. Maxaa loo xirxirayaa? Maxaa sida dameerka loogu shaqaynayaa? Labada gacmoodba waxay yeesheenba say sidii loogu tacbaa beerahaas. Xitaa dadka saa looma addoonsado, dadka saa looma addoonsado. Waxa kaloo aan jiro ma taqaanin labada nin ka sokow addoonsiga lagu sameeyey nimankan, niman dhallinyaraha oo mustaqbal la wey. Markaasaa fiiri, waa laysoo wacgalabta anoo video duubaayo, jarjaraayo oo inaan gelsho rabo Facebook. Odayaa tahee, ka odayay he, ka odayay arrintan jugaa lagu soo leeyahay abartii jug dhaha yitinkana shidkaas qaato maana wax kaga baahan adig. We talking about ma waxaad wiil kan sii weyseen ood kan sii weyseen ood ku xalli weyseen? Waxa aniga siinaysiin ma dadka ilmahaana siisiin oo magdhow u bixisiin? Waxaasaad Soomaali barateen. Baabo adduunka laga teg niyo qof kastuu shaqaystaa. Ma adduunka xoogaa la sii jira qoftii la joogo? Dadku waa shaqaysan karaan, bini aadamka saad u shaqaysan karta u shaqaysan karaa. Jugaa lagu siihaa jug, eboobow jugaa lagu siihaa, naga odayehe, naga odayey, adaa oday maha noo jooga ah. Maxaa jooga? Maxaa isku nahayba? Haddaa cunug yaroo adiga oo walaalka ama adeerka u tahay ama abti u tahay, haddaa adiga wax u tiri weyso, ani maxay tiri? Maxaan kaa falaa qurunkaaga urkaaga? Maxaa keenaya in ilmaha ilaa heerka lala gaaro, daroogo laga dherjiyo, telefoonkooda laga qaato, laga istimcaalo si mataqaana sida codka horta codka sida dhegeysta dulmiga heerka u gaaro fiiri. Markaasaa la kala orday u tagee isku soo sawiryaas maha ma joogtiino iga dubhe waa u tegaa waa salaamaa. Haye Ibraahim, Ibrahim ii waran he, hayehe, hayehe, ii waran he, iga duuba he, iga duuba, dhubuq dhubuq dhubuq. Ehe, waa ku soo booqanay. Hayehe, ma lagu haysta he? Waa lagu haystaa ha layidhi. Wala laguma haysto ma ahanoo asaa kasii hor dhacay, layma haysto. Ha, ehe, igaartaanya waa u nimida, waa kuwaana mahay fadhaane. Ehe, ehe, dhubuq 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 dhubuq. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuurta ka baqa. War waxaan waa dhallinyarada dalka anfacaysa wey. War dulmiga ha layska daayo. War kelmadleeda Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah. Kelmadle Ilaahay ka baqa ugu miisaan culus. Nabiga sala Allahu calayhi wasalim oo khayr qalqin lahaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay ka baq nabiga Allow. Qur-aankaa lagu yidhi, waa lala hadlay. War Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baqa. War dulmiga dadka ha laga daayo. War maxay galabsadeen labada nin? Niman wax soo barta wey. Markuu saynka bixinaa fiiri aqoonta uu leeyahay cunugaasu. Dad wax soo bartay, lagu dadaalay, South Africa iyo mataqaanaa Malaysia iyo Turki wax ku soo bartay, dalkay dadka inuu shaqayn rabay. Kaawoqod xayta ma naftaana kaawaqodayso? War say u egyihiin fiiri, kaawaqodaa leeyahay. Ha, inta macaws xun loo gelsho aa kaawoqodaa maanta o dhan asaa leeyahay addoonaa tahee qod asuu qodaa jug qujuf jug kaawi qodaa gacmaha hoosay noqta arag. Sug sug sug, waxaan rabaa
Een Big Mac menu van Mar dhow ay arkaysiin.
Sidaas qofka dusha Ilaahay ka baqi wax hore wuu sameynaa. Ara.
Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaa fal boonaatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaatee geedaa fal boonaatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xor ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageer waayo addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay gaar Abgaal oo dhalada. Muddo 3 bile waxay dhahay maalinkii uu Yuusufka waa la dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna. Yuusufka waa lagugu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anagu xoogan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkana lakugu shaqeeyay. Hooyadeeyo sokor qabtay iyo abtigeeyo oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taallo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba sim.
Haa walaalo, maxaa rabta?
Wadaan qof salaam.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay?
Shiinaas.
Yaa waa kuma?
Maxamed Dhaanshe. Maxamed Dhaanshe.
Haye walaalo, maxaan ku qabtaa? Life aan ku jiraaye.
Lafa ku jira.
Haa.
Okay. In yara mashquulka ka baxaya.
Gaaro Shabaaba yahay gudoomiyaha. Maalinkii uu Yuusufka waa la dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna. Yuusufka waa lagugu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anagu xoogan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkana lakugu shaqeeyay. Hooyadeeyo sokor qabtay iyo abtigeeyo oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taallo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, gudoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay. Maalinkii dowladda Soomaaliyeed iyo
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtaan adi salaama. Salaan ka bacdi, meeshaan waxaa soo geystay laba nin ay la dhalatay baraha bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Ani waa joogay, midaa xaaladiisa tabiyey. Saa u tabi kartaa, saa u tabi kartaa midkaas ninkan xaaladiisa ugu tabi kartaa ah ilaa hadda leeguraad joogaa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin waa idi salaama. Anigu fideogan fideo ugu dambeeyay inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin aniga waa lee waayo. Inta iga dambeyso ee la dhalatay labadaas cunug, labadaas cunug aa ii dareen.
Suga bal. Haye, hadal. Haa.
Sayta caafimaadkaada ii waran.
Waa fiicana, life shaqaa ku jiraan ku dhahay. Maxaa daray? Wax daran maa jirin?
Haa.
Haye, maxaa daray?
Iyo waa darnaa. Horta nin kula dhasho socda ahay, ma garat.
Kow dasacta bal codka aan kuu xiro. Haye.
Sacad waan ka sii ahay. Reer Soomaali, ma garat.
Waaye.
Shoole waxaa ka sii ahay.
May, haye, okay, sacdaa igu filan. Haye, sacdaa may ujeedkaaga muxuu ahaa? Yaa istaqaanin arrimahaas oo sacadka dhexda geli maayo? Yaa istaqaanin adigu in ani wax ku siiyo? Yaa istaqaanin oo ciddaada ah oo familkaaga ahaa oo nabadoon ku ah? Haye, nuurada hay soo waco, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum. Haye. Marka dulmiga wuu sii siyaadayaa Soomaaliya. Dadkii la wacaa, lacagaa la siihaa, mid xunoo boraq boraq leh, habar xunoo booraq booraq leh, kaale. Laguma haysta ma ahano. Qofka maxbuuska maba la wareystaba sharciga adduunka. Qof duu maxbuusi wax lama weydiin karaba. Qof dhibana ahoo maxbuus ah iyo qof xanuunsan laguma haysta ma ahano. Aa loo tegaa xuraataa ma ahano. Waxaa la sheegaa been waay. Haa ule adoogisa la wacaa, kaale, haa igaarkaaga, haa. Waxaa lama rabo. Inta Ilaahay ka baqdaan, doqon xoole hesha ha noqonina, doqon hub haysta ha noqonina. Dadka ehelka iyo qaraabada ha la xushmeeyo, dadka ehelka iyo qaraabada ha laga xishoodo, ilmaha soo baxaya ee mustaqbalka ha laga xishoodo. Qofka haddaad waxba tiri karin, xag ka mar. Kuwaan maaha nuuc kaawo lagu qodo, kuwaan maaha nuuc oo beeraha lagu falo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga baqa. Lacagta maanta haysata waa laydinku fiirsanayaa, hubka iyo xoogga aad leediin iyo xasaanadda haysata waa laydinku fiirsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Yuusuf Kabaal, adeer macaan, abti macaan, ka baq, iska daadka masaakiinta. Maalin kasta qof baa kaa dacwoonaysa. Maalin hore xildhibaan Xaadoole waxaa tiri anaa afkiisa ku hadlaya, wuxuu guri kuma hadli karta afkayga. Kuwaa laakiin kuma dhihi karaan. Abti macaan, iska daa dadka. Abti, inta yaroo dhulka aad dowladda ku siisay, waxaa lacagta haysato, ummadda ha ku dhibaatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War Ilaahay ka baq. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Maalin aad shiikiyaalku waardiyeyin, beeka amya aadan wadan, sanka aadan kor u taagayn ayaa imaan doonta. Haa, waxaa weeye kuwaana waxaa Allah idin soo badbaadiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin shaafiyo. Waa ku calool xumaado, waa arkay gacmihiina say noqdeen, dhibka laydin geysto waa arkay. Daroogada marka laydinka soo dhaqo, hadduu Ilaahay habeen fiican baa laydin samayn doonaa. Waana idin casuumaynaa, waana idinla wadaagaynaa xanuunka. Intaa waa intaa. Waa soo daawan kartaa, soo maaha? Facebooka Farmaajo Xasan Sheekh xalay weerar iyo rogaal cis ku qaadeen. Farmaajo wuxuu dhahay Xamar dadku hadday casho helaan quraac ma helaan, hadday quraac helaanna casho ma helaan iyo qado. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay, wuu hadlay, waxaas loo baahna qofka hadduu gurigiisa habeen kusoo hoydo weli, hadduu biyo cabe helo iyo hadduu wuxuu afgeliyo helo, wuu dhaho ku filanta. Yah, kuma filna madaxweyne, qofka biyo cabo kuma filna. Alooyaa ku yidhaha biyo baahi ku seexo, laguma seexan karo. Biyaha gaajaaba laga sii qaadaaba, laguma seexan karo. Ha alaa xaal, xaaladda waa adkaatay. Baashu hawshu cirkaas iska maraysaa. Soomaaliya baahi dhaqaale daraa ka jirto. Waxaa weeye maanta ninkii Elon Musk ahaa iyo cunsuriyiinta gaalada Maraykanka ahaana reer Minnesota u dhaarteen ee waa Shabaab ay dheheen. Waa aragtay, waxaas laga bannaan baxo. Soomaalida Minnesota ku nool soo baxa, iska celiya waxaan dadkan iska celiya. Tusiya awooddiinna. Dhaqaalaha Maraykanku dadku ugu awoodda badanaad tihiin, qowmiyadaha ugu awoodda badanaad tihiin, jaaliyadda ugu ballaaranaad tihiin. Ha fadhina meelaha fadhina. Intaa weeye. Maxkamadda caawa kiis waaweyn baa yaalla. Kiisaska yaallaan waxaa idinka daawasiinayaa. Gabadhan ii raadiya, gabadhan muu joodin Dudublo waayo. Naaga sheeganaya magaca Saleebaan Ayaa guri ku xirtay oo cawradeeda qaawiyey oo farjigeeda waxgeliyey oo dhibaato bini'aadinimo oo xun u geystay gabadhaan. Gabadhaan hal ii raadiyo haddaad taqaanaan. Gabadhaan ii raadiya hadday nooshaha. Waa waxaa ugu qoran Geenyo Gobsan baa ugu qoran ciwaankeeda, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Gabadhaan fiidiyoyaasha laga daawado waa laga xiraa ilmo sikar, waa naxaysiin. Markaa laga siibay bahalkaa wax looga shubay, si xun baa loo galay. Ma dhimatay? Ma dhimatay? Hadday noosho imaan lahayd taas ma noola. Ma la dilay gabadhaan? Ma dhimatay gabadhaan? Dhibaatada ku dhacday wax loo adkaysan kara maa. Qofka soo daawatay fiidiyoyaasheeda, 50 fiidiyo baa laga duubay. Seexo lugaha laga kala qabanayaa. Qof dumara wey, ilmo yar wey, masaakiin ah. Commenti baad nagu caysaa aa loo dilay. Waxaa ugu qoran Geenyo, Geenyo Gobsan, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Waa Duduble, Duduble waa. Haddii meeshan dambe ii qabanaysaan, sug aan meesha dambe soo saaray hadday ii suurtagelayso. Geenyada 73 maa la dhahaa. Sug hadday ii suurtagelayso. Geenyo aa ugu qoran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada caanka ahayd ee Sacad Saleebaan ee qaata taladeydii ahayd inaana musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug iyo musharax Liibaanba aan la caayin oon lagu gafin, oo siyaasaddiinnu ay noqoto kambayn iyo taageero ay noqoto, laakiin si aanan qof kale oo aamusan uga faa'iidaysan, inaanan dadka madaxa laysu gelin. Waa arka fiidiyaashii lifeka soo gasheen. Madaxweyne Axmed Cabdikaarin madaxweyne noo yahay, Liibaanna waa noo musharax. Labada ninba rag noo siman weeye, wayna tartamayaan. Ninkii guulaystaana taageeri doonnaa. Ka horna taageernimada waa noo kala adiguna qofkaa rabtaa taageeri kartaa, anna qofkaan rabaan taageeri karaa.
Nihow, nin qabiirna waa tahay, Daahirow.
Haye.
Anigu waa ku ogahay. Bahashu laba mid waaye. Wiilashaani haddii sida ay sheegayaan siiba UK boy.
Ayro Xuseen Faras noo soo qabo xogta.
Anaa lambarkeeda.
Xuseen Faras soo qabo.
Yah.
Xuseen Faras noo soo qabo xogtii saxduu ku hayaay.
Maxaa leedaha?
Xuseen Faras, Xuseen Faras.
Haye, Xuseen Faras, haye. Tuuru, haye, aw hadalka wado.
Anigu waa arkay 3 maalin ay maanta u tahay. Wiilashaani haddii ay cadaalad waxa ay tabanayaan ay tahay cadaalad, cadaalad ha la siiyo.
Haye.
Haddii ay tahay wiilashan sida la sheegayo, aniga mu hubi. Ani hadallada marka aan dhegaystay, hadalkaa markaan dhahayne waa fahmi kartaa, nin very expert aa tahay. Baashu ama waxaa lasoo dildilayo, Daahirow, ama waxa sida loo sheegayo ha ahaato. Nimankan hadday tabanayaan inay cadaalad darro lagu sameeyey, siba UK sida uu sheegayo uu dhahayo beera laygu fashay, arrin dheedheel ma ahan. In cadaalad dalkan dowladda ka jirto, haddayba dowlad ka jirto, anigu waa dhahayaa cadaalad ha la siiyo. Hadday wiilashaani ay yihiin wiilal laga soo kor hadlaya, baashu ilan campaign ay hadda noqotay ee odaga ninka ay dhahayaan waxaan waa lagu sameeyey waa Yuusuf Kabaale. Daahir, oo adiga si fiicanaa siyaasadda u fahansantahay, aniga waxaan ka hadlaya waa siyaasadda. Ay tahay siyaasad iyo fuusto lagu soo riixayo wiilashaanna ha la yidhaahdo waxa waa qaldantii, meeshaan aa ka hadlaysiin, wixii lagu sameeyeen caddeeya. Haddii wax kale aa u socotiinna edab yeesha la yidhaahdo. Ani intaasaa qabaa.
Meeshaan
Warkaana siiyo Xuseen Faras, haya, warkaana siiyo, adaa xogta haysaa la yidhi.
Waa idin salaamay. Aniga 9 saacan u tegey wiilka isbitaalka jooga, 9 saacan u tegey maqribka haddii la geli rabaanka soo tegey. Cid uu afduuban yaha ma arkin, cid qasbaysa ma arkin, cid u imaahaysa ma arkin. Waa intaasna waa la sheekeysayey, dhowr fiideo waa la soo duubay, dhowr qof waa ahayno cadaawayaray, aniga iyo waa badnaynay. Anigu intaasaan uga facahay, wax qarsoono aniga layga qarshay anigu ma helo, laakiin cunugaas waxna iima sheegin, cid kor joogta ma arkin, cid la jartana ma arkin. Walax laysiiyo raashin laygugu daray, xanuunka iga gaaro UKna ku maqan yahay, anigana meesha laygu soo jifso layga daaweeyo hahu yiri. Takhtarkaa yimiday, waan su'aalayo, waxaan ku idhi ka warrama ninkan jirridiisa, ninkan binjiya shaah loogu daray. Intaas waa ii sheegeen, intaasaan uga facahay. UKna waa ku maqan yahu yidhi. Waxaan idhi wiilka saddexaadee 5 saac xala meeshaan kula jiiftee 5 saac kaa tiga xaawaday, wallaahi ma sheegi karo uu yidhi. Adiga waxaad iga qaraysa maa jiraan ere, waxaan kaa qaraya ma jiraan uu yidhi. Cidan u afduubanahay ma jirto, wax maa jiraan idhi. 9 saacaad ii timiday, 11 saac baraa la marowhaa. Wax ciidama ma aragta maya, wax ii socda ma aragta maya. Gabadhan iyo wiilkana ila dhasha waana ila jiraan. Intaasaan uga facaha aniga. 2 saac iyo 27 daqiiqaan lasoo jiray, kabacdi aan kasoo tegay.
Marka signalka wiilka uu bixinaya maaragta?
Waxaan idhi Snapchatkaaga xala qoraalaa soo dhigtay, waa la iga jabsada, aniga ma ahayn uu yiri.
Gacmahooda maaragta? Ilmaha si yihiin gacmahooda maaragta?
Halkaan joogon aniga maanta isbitaalka ugu tagay, gacmihiisa waa fiicnaayeen.
Halkaana kalna?
Ka kale leefafkan ku arkay bay leef uma arkin, asoo qad ku jira lee arkay gacmihiisa, asagana waa arkay. Ninkan waxba hadda gaara aniga i haysto culaa. Qofku haddeena daahirow haddaada dhibaato haysata aada u jeedin, hadda wax haystana ouna kuu sheegin, ma ogtaa dhibay leedahay.
Hadda aniga waxaan aaminsanahay, aniga Yuusuf dabeecadiisa aqaanaa, ma ogtahay, ninkan aabbihii xitaa wula joogo waa arkay, soo aabihii joogo Muuse Ibraahim Afrax waa arkay, waana aqaanaa.
Horteeyuu ka tagay meesha Bilaal Bushaawi iyo ma Jawaahir Baarqabo la kulmay.
Aniga waxaan aaminsanahay Inay wax jiraan, cadaadis inuu jiro aan aaminsanahay.
aniga duqa lama kulmin.
Dulmiguna waa inuu dhammaado, haddii Ilaah laga baqaayo waayo dulmiga inuu dhammaado. Marka soo dhowow Doctor Midaye, haye Nataash, soo dhowow.
Dhowahay.
Kuwaasiraya.
Doctora makaa hormaraa? Doctor Midey makaa hormaraa?
Siraa ku socaya.
Daahirow, waxaan rabaa abti hal mid inaan ku dhaho. Sideeda dhanbo nimankan Xamar jooga mataqaanaa social mediaha ku jira, aniga hal midaan leeyahay. Nimankan social mediaha ku jira, ninkii cabsanaya beliis hoosaas ka joog oo amnigiisa u cabsanaya. Aniga xalay ilaa shalay abti dad badanaa la hadlay oo qaraabada wiilka ah, dad badan oo mataqaanaa influencera, dad badan oo madaxa la hadlay. Abgaalkan waa kala xishoonayaan, nimankan inaan ku xadgudubno ma rabnay taagan yihiin. Aniga qaraabadaydana waa la hadlay. Dad kaloo asxaaba iyagana waa waceen qaraabadooda. Arrintan si qabiilyaha looga gaabsanaa. Wiilashan waa dulman yihiin. Dowladdana ma rabta inay ka hadasho oo waxay u diidan tahay nimankan kudlad waaye isla socota oo xoog la waaye, ma lagu ordi karo sida tooska ahay sheegeen. Nimanka mucaaradka laftirkooda nimankan rajay ka leeyihiin oo ma ku xadgudbi karaan oo ma ka hadli karaan. Dowladduna kama hadli karto. Waxaa ogahay dad si caadiya u wacay oo asaga laftirkiisa wacay oo qaraabadiisa dhow ah, xildhibaankay la hadleen. Wuxuu yidhi wiilashaan anaa dhalay, haddaan bireeyana cid ma ka hadli karto. Odagana wuxuu yidhi odagana wuxuu yidhi wiilashaan asaa ninkan wuxuu dhahay mataqaa ila koriyey, asaa wax baray, waa dhibka jira, waa ujeedaa, hadduu bireyhaayana ma ka hadli kari. Qofka waxaa la rabaa muslimkaa marka haddii walaalkaa adiga aa wax u qaban karin ha dulminin. Meeshaana social media waa history waaye. Nimankan waa soo faka doonaan ama xaaladdu way isbedeli doontaa. Maalintay isbedesho oo runta soo baxdo berri si aan nagu soo hor istaagtiin ma yeela doontiin. Dadka maanta inta tago ninka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay, dhib ma jira dhahaayo. Meeshaana social media la dhahaa, wax walba waa duubayaan. Aniga hal midaa qaba maanta, hal calacala ma dhahayo, waxa la sameeya ma dhahayo. Daahirow, waxaa kaa codsanaa nimankan ayagoo noolaa la dilay, waana u jeednaa, waxna kama qaban karnee.
Aan qol tacsiya furanno, ayagoo nool aan tacsi u dhigno. Aniga waxaan qabaa Soomaalida social media joogto.
Asalaamu calaykum.
Weliba waxay kale nagu sameynayeen, lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaana la dhahaa inaan meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadeyno, korkaheena nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa nagu sameeye ahna ku fikiray ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan, waa ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin. Wax ma cunaysa, energy la-aan markaa noqotid hay wax ku siinayaan. Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen maalinkii oo Yuusufka waa la dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula anagana sidoo kale mas-uul uga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna Yuusufka waa lagugu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela.
Daahiro, waxaa ka daran wiilka kan waxayba dhaheenba waa cabsan yahay kan kale oo yarkaa ka waran oo soo fakada isna.
Anaga xoogan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka nalakugu shaqeeyay. Hooyadeeda sokor qabtay iyo abtigooda oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudla waa laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay.
Haye, ka war. Haye, hadalkaas maan caddayn.
Ibraahimna waa lala baxa ku daray, Daahiro, isbitaalku ma yaallo.
Ya.
Guriga Yuusufka waa loo joogaa.
Ma lala baxay?
War maya, kuwa Haay, waxaa ka daran wiilka yarka haayaa hadda asaga nolol iyo geeriba lagu hayn, kii ugu dambeeyo yaraayaaba la hayninbo kuwa Waa wiil.
Waa lala baxay. Maya, siraayo. UK iyo anaa kaa hubo iyo ninka la dhahaayo wiilka kale meel safe joogaan oo amniga la geeyey.
Kii kale ma la helay? Kii yaraay ma la helay?
Haa, labadooda waa isla joogaan, cid taaba karta ma laha la.
Dictor, wallaahi wax yaab la waay arrintan, wax yaab la waay.
Soomaaliya fiiri, waxyaabaha dalkeena oo weligu dhis mataqaanaa dulmi waay oo joogto ah. Waxaa kaaga daran inta lacag loo tuura waxaa lagu mataqaanaa ilaahan ku dhaartay, ilaah rabbiyo caaw waagaha ii bari. Waxaa la yidhi mataqaanaa inta la soo wacay, odayaad tahay, odayga social media tahe, ee siyaaradaada waa wadnaahe, shaqadaahe qurxihe, wixii halaabadaa qurxi jirtee qurxihe, dad cadowaha wax faafihay waa daaluus qaado ee dad masaakiina xaqooda ku seexo ma noolahe. Marka adiga damdamlehe.
Arrintan kacdoon bulsho.
Soo waca.
Haddaa qof maskiin wixiisa cunto oo laash lagugu sii ma noolaahee, lacagtaa wax soo caafimaad ah ku cunto uma baahnid. Ha ogow, ilmahay kaa geli ee lagu bulaali maa, lagu barakoobi maa. Qof dulman haddaa xaqiisa wax ku qaada laaluush barakoobi maysid ha.
Dairow.
Ha.
Arrintaani soo dalka dowlad kama jirto?
Ha.
Hadday wiilashaani, fiiriya, wiilashaani haddii la dulmiyey inay cadaalad helaan soo xaq uma laha?
Ka hadli karna ma Yuusuf Kabaallaa dulmad la hadli karta?
Adhameys, Daahir, haddii la dulmiyaan ku dhahay inay dowladdu xaq siiso soo xaq uguma laha?
Ha.
Haddii ay been sheegayaan inay dowladda caddayso inay been sheegayaan soo xaq uguma laha dowladda?
Ha.
Intaas maxaa loo sameyn lahayaa, Daahir?
Waxaa loo sameyn la'ayahay Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh maa dhihi karaa Yuusuf Kabaallaa la soo xiro, xasaano wataa?
May.
Loo samayn karaa.
May, taas waxaan kaaga leeyahay baarlamaanka dhexdiisa Xasan Firimbi yarka ma ku dharbaaxay, Daahirow?
Ha, caawi.
Si public ma ahayd?
Ha, maxaa loo qaba waay?
Maxaa loo qabo waay?
Ma loo qaba.
May, Daahir, waa run. Anigu waxaan is leeyahay haddiiba ay wax sax jiraan, nimankan waxa ay sheegeen ay sax tahay, waxaa laga rabaa dalka dowladda ka jirto, dhulka lagu dhibaateeyey waa dhul dowladda ay ka taliso. Guddoomiyaha gobolkaa joogo, taliyaha nabad sugiddaa joogo, taliyaha booliiskaa joogo, ra-iisul wasaaraha joogo. Wiilashaani hadday cadaalad leeyihiin, cadaaladooda iyo xaqooda ha la siiyo. Hadday dulman yihiin oo la dhahayo nimay nabayaanne, ha lagu soo caddeeyo. Laakiin waxaana in laga aamuso, anigu hal shayaan qabaa, waana sidaad sheegayso waa sax.
Baashu yaa ku dhici kara hadday tahay. Marku waa waxa waaye dulmigu waa iska socday. Marka ana wax kale aan ku tilmaami kara male, Daahiro. Waana warkayga waa iga soo dhammaaday.
Ma saas waay. Arrintaas waxaa la rabaa in laga dagaalamo. Hadda sida ay mujeedido waa la soo wacay. Arrintan xag guryaa leeyahay.
Waa la soo wacay.
Soo uma jeed, waa la soo wacay arrintan ka baxaa leeyahay. Ani hadda waxa la ii soo qorayba haddaan soo yaabisin qoraal. Marka dadkan dad oo dulmi lagu hayo waaye, dad dhibtooda waaye. Marka soo dhowaada, aynu fiirino gabadhii la ii soo diray hadda idin kala hadlaayay oo live soo gashay. Aan fiirso gabadhan, bal aan fiiriyo iyadana.
Luqad kulaha anaa lambarkeeda soo hel. Habrihii Murusade iyo habrihii Abgaal meesha ku banaabaxay, banaabaxa. Kenya ma idin soo socotaa? Ne inima imaanayso. Banaabaxa orda, cadaalad mara TikTok gabadheena.
Mursadaha maqaarkii ha u gudbiyey. Abgaalkana dameerkii waxay siiyaan waayey.
Cadaalad hadday u baahan tahay Dowladda Soomaaliya joogto hore cadaalad qof inkaga rabto male. Dhilooyinkiina dhalabase banaabaxa ordaha banaabaxa.
Fiiri Xabse Caliyey, wejigii Osilaa rabnaa inaan ictiraaf u raadino, xaggaa lasoo saaro bal. Osil waxaan u raadini.
Soo daraad iyo xalamna ahayn.
Mida kale habarta.
Bal dadkaas gabadhii bahalkeeda saa loo qalaayay ay inta madax qabiilo annaga walaxaana Murursada saan waay. Murursada wuxuu kaa rabaa tan idaa dhibtooda. Fiiri dhibka ku dhacay, fiiri.
Luqad kulaha anaa lambarkeeda soo hel. Habrihii Murusade iyo habrihii Abgaal meesha ku banaabaxay.
Fiiri. Bal Mursadii Abgaal xay haleeyeen? Gabadhan Dudubla waaba la baaba'shay, nolosha dhan waa la baabi'iyey. Meeshay fadhiyaa saasay leedahay, ma hadli karto, saasay leedahay. Fiiri, waa lagu dul sheekaysaa alla qabi.
Gabadha haddaa ka dhaxaysiin gabadhan kiiskeeda, naa dhegaysta, naa dhegaysta. Kiiska gabadha hadda maahane, 2 bilood ka hor ahayd sheekadan. Ilaa hadda anagana ku jirno ku daalnay.
Mulkiyey, adi xitaa mawduuca maa naga xirtiin?
Hadda cararaysiin hadda nagnagtan iyo khiira Jabaanka TikTok ku wadin haliga daaya.
Ani mawduuca laga hadlo ma rabe.
Ani gabadhaana TikTok yaa loo soo furay? Islaan haddaa tihiin ninkii naagta deenka qabsanaya.
Mulkiyey, mulkiyey, adi xitaa mawduucan ka baxday.
Maqal, waa la qaleha ka baxaa leeh. Waa qof la dulmay, waa qof la rafaadiyey, waa qof la hoojiyey, waa qof cawradeedii. Fiiri.
War jiifo,
Fiiri. Arag.
War jiifo, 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 yana kaa gelin kare. War jiifo,
Waa Xamar. Cawradeedii dharka laga siibaa. Fiiri, fiiri.
Waa faar siilka xataa jireeri karta.
Fiiri. Yaa wacaayo baas anina telefonka xunka nacay. Warna naga daanay wicitaankiina iyo ooyadii lacagta ka hoosey lacagdin ma haynay. Waxa baktiga xaya hayo wada lacag raadiska. Fiiri.
Waa faar siilka xataa jireeri karta. Waa ku dhalay. Anakana sheegay, anakana sheegay.
Kala weynay
Isfarkana sheegay anaga.
Fiiri. Daarusalaam bay deganta. Waa gabadh diblaha Daarusalaam degan.
Wallaahi gabadhan waa arkay, Daahiro, cadaaladay u baahan tahay.
Meeshay soo fariisiiye Soomaali Maryooley, meeshaa la fariisiiyey, habraa la soo saara, habro inay iska warramaan rabaday aan kastuumada dhaqan karin. Markaasay ka sheekayhayaan Murusadow, Murusadow saasaati, Murusadow, Murusadow saasaati. Habargiis, Habargiis, gabadha maskiinta ah, gabadha maskiinta ah la dulmiyey ee cawradeeda la qaawiyey ee nolosheeda la khasaariyey.
Reer Dahru, su'aal baa ku weydiinaya saaxiib.
Habargeed haddaan nahay Murusade maqaarkiina, Abgaalow dameerihiina, dhaqdhaqdhaqdhaq. Waxaas xay tartaa iyo wuxuu tartaa waxa qurunka aad meel taagantihiin. Qofka maskiinka awraa, qofka maskiinka awraa xaq buu u baahan yahay. Ya. Waraa fiiri, qofka maskiinka ah, dulmanaha madluunka ah, xaq buu u baahan yahay. Xaqa u hiliya. Xaaraan iyo xaaraanta dhashay Habargii janno lagu geli maaye. Waryaa gabdha, waryaa tolkeeda oo Habargiida inta u tageen yay gabar walaashooda waryaa dhar ka siibeen oo cawrada bannaanka soo dhigeen oo konta fiideo ka duubeen oo bahalka biyo u shubeen oo wax ka geliyeen, inta qora qaateen ay ka geliyeen bahalka. Waryaa waa gabar mustaqbal yaalayd brito. Maxay ku mutaysatay? Commenti baa meel ku qortay. Maxay taxaas? Maxay Mursaday Abgaal idinka hadleeyeen? Mursaday Abgaal wax laa ma jirto inuu dulmiga ummadda laga daayo. Dowladda Soomaaliya waxa ka qabato fiidiyoyaasha heerkan gaaray ee Xamar ka socdo, dowladdu waxa ka qabato. Bal sug horta, lafteeda shaqada aan qabtee suga. Bal yaa Ilaahay yaqaana.
Haa, ma joogtaa?
Haa, adeer Daahir.
Ma joogtaa?
Haa.
Haddaan ku soo qabanaa. Inuu sugud u sheergareeyo sug fiidiyooshan inuusan arkin laga yaabaa.
Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil, qul jaa alxaq wazahaqa albaatil weeyaan. In adeer, maasha Allah, wallah wax fiican baa ka hadashanay, xaqa u hiliya.
War intay ku Habar Gidir is Habar Gajar, Habar Gidirta maxay tahay? Waryaa, aad ka sheekeynaysid qof dumar ha, waryaa, coorada bannaanka la keenay. What tape, what kind of Habar Gidir? Habar Gidir Abgaal Murusade ka ahaada. Maxay tahay waxaas qurunka ah? Waryaa, qofaa dulmooriya gabadha saasay leedahay, waa fadhidaa, ma hadli kartaa ile saasay tahay, life ku jirtaa, saasay daanka dhabanka ugu haysataa. Maxaa u haray gabadhaas? Maxaa u haray? Hay, war waxaasoo kaleeto nii wax la dhegeysan kara maahe. Samiir Qurux gabadhlee soo qabta. Wixii qabiilkaada nacsinaysiine wallaahi.
Ma maqlaysaa? Su'aal baa kuweydiinaya Daar Calasow.
Qofka Habar Gidirta ah ee qof Wallahi saasaha loo jirtaa, wallahi saas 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 saas, wallahi qof Habar Gidira, qofka iska dhaafi reer Calasow dhow yahay, qof reer Calasowba hadduu qof maskiina ilaa heerkaa ku xadgudbo uu noosha gabdhe ilma Calasow, hadday qof maskiina waxaas hadday iska dhaafi cooradeeda ay qof maskiina oo ay guri ku haystaan ul saa ugu dhiftaan, ul ay dhag siiyaan, dhegta iyo isha iyo carabka laga jaro.
Haddii dulmi isku raaco.
Wallahi wallahi labada gacmood laga gooyo inaan danka lahayn, uusan sheegi karin oon isku qabiil ahayn. Waraa dadka, waryaa, waa isku dul nool yihiin. Waryaa, gabdhaha guryaha kaga wada shaqeeya. Waraa, waxyaabaha aan soo baara mataqaana, waxa igu qalbi xumaa mataqaana oon hadda gacanta ku hayo, nin la yaqaano la yaqaanaan yaa wuxuu sameeyey nin jareer howla heshiiyey. Wuxuu beer baa i tacbaysaa. Ninka beerta wuxuu ku tacbanayey oo beertiisu dhex joogay, gaargacal u ahaa jareerku, wuxuu beertiisu dhex joogay 2 sano iyo 8 bilood oo u shaqaynayay. Beertii oo dhan buu qurxiyey, lacagtii ku yeeshay mushaarkii bishii 2 sano iyo 8 bilood mushaar ku yeeshay uu ka qabo $50 maraya, $50 mara bes lacagtiida sii wur oo sidaa soo baxo dhah dhowr ku qaaday meel dhexo baadiyaa. Markuu maraa u dilay, intuu qabto i ciijiye, gaariga saaran, meel magaalada geeskeeda ah, bannaankeeda ah ay ku tuureen habeen madow. Waan uga tegey. Ninkaad soo ekaad foolxumada hadda arka yaabaysaa. Anoo wax baarbaaraayo unbaan arkay. Haye, wixii baan arkaba gabadhaa ii sheegtay, ka sheekaysa wixii aan baaro, booliiskan wacayo, nabad sugiddan wacayo, rag kale odayaalahan wacayo, wixii waaba runba. Hor markaasuu iisoo ila soo xiriiray. Haye, in adeer nacallah, in adeertaada ku yaal ma qof maskiina ku samaynaysaa 2 sano beerta ku tacba, beerta maxay ka dhifaa lagu ku dhex dhim. Ilaahan ka barya beerta, ilaahan ka barya wax saa kuu dila, Ilaahay kuu sahlo. Xaggaad dadka masaakiinta idinku hoos noole idin shaqeeyo xaggaad u cadaabteen? Ima alaheeda Ilaahay idin cadaabi. Xaggaad u cadaabaysa dadka? War qofkaan waxba haysan lama dilo. War gacanta qofka gacanta kuu hoorsan lama dilo. War qofka dhiigkiisa kugu shaqeeya lama dilo. War qofka ku dulmiyaa lala xataa si fiican loola macaamilaa. Hey, waxaan doqomada ah. War waxaan aniga qalbigayga xumeeyey, qalbigayga xumeeyey waxaan. Markaasaa Murugsaday Abgaal maxaa uga hadlaysiin? Gabadha waaba gabadha Duduble ah. Idinkoo Habar Gidiraan dhibaateeyey, maxaa Murugsaday maxaa ma sheekeynayaba? Waxaasni wax laga dhis. Soo dhow ay ka dhow. Samiira Quraxa la soo qabto, Samiira Quraxa la soo qabto.
War dhammaantiin Daahir waa in islaama dhammaantiin.
Nin la yidhaahda Taliya oo reemantaanaha jiro, 75 sano jiraa, 78 sano miyaa maaqaano jiraa. Waayeel waa keliyaha ay fadhiyaan, keliya aan shaqaynin. Ka war hadduu iska xiran yahay dhowr sannadood Xamar ku xiran yahay. Waa Mantaan Cabdulla caan waay. Wiilashiisa isbitaalka la Soomaali Suudaansa ka shaqeeyaan. Qabiilkiisa qabiilka ugu weyn gobolka Banaadir weyn. Oday waayeela sheelamoorta ku jira. Ka warrama dulmiga intaa la eg, ka warrama ilaahda ku dhaashay. Haddii la yidhaahdo muxuu ninkan ku xiran yahay, maxkamad ma sheegi karto. Ninkan annaga xirna ma dhihi karaan. Lacagaa la bixiyey, niman waceslaah oo Abgaalaha ay dhul sharci daraa naga gaday, lacag bay bilaalushay bixiyeen, meeshuu isaga xiran yahaba. Reemantaan u gurmanaa ma leh, Waceeslo kale u gurmanaa ma leh.
Qof qurxinaysa ma leh. Gabadhiisa ii soo qabta odagaas. Samiira qurux, Samiira, wixii shala soo qor. Samiira, wixii shala soo qor haddaa hoos joogto.
Walaalkay Ashkay.
Akshay.
So I not say just af clear ala ho kama dhahay Ashkay $1000 oo lacaga adaa cadisu kugu soo dira.
Maya, asaga jaraq walaquu rabaaye, ninkaan maka maaranto jacaylkii asaga u qabta ma u wareejisa Agshay?
Maya, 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 aniga jalaq walaq lacag wax walba Ashkay ah iskale nafta.
Maxaan kuu sheegay, Agshay?
Daahiro, laba rag salaada tukaa, salaada tukaa, salaada tukaa.
Salaad
Salaada tukaa, salaada tukaa, ilaa ilaa wa ilaa raajicuun.
Agshay, maxaan kuu sheegay? Waa kuu salaxan tahay. Fircoonka waa la nacay.
Ayar fiiri, hawsha uu qabo waaye Shaaruqan Ashkaya qabanayo.
Haye, ka sheekay he. Maxaan ku dhaha hadda? Aniga been ma aqaano.
Inna lillahi wa inna ilayna ilaa raajicuun. Xasbuna Allah wa ni'mal
Kuu sheegay ma ku dhahay?
Ducadii waa shaqaysa, curadka ducadii waa shaqaysa.
Roobkan keliga ii daaya maxaa waaye? Roobkan keliga ii daaya maxaa waaye?
Yaa shaqaysa? Dabta waa shaqaysa xalay.
Roobkan ii daaya maxaa waaye?
Shaqaysa ninka qalbigayga caadi uga baxaba caadi. Waxaa ku dhahay ani waxaa u malaysaa baan kuri qof hadda dhalatay. Oh my God, adeer, tufta way shaqaynaysaa. Oh my God.
Daahiro, Daahir, Daahiro, Daahir, fiiri. Daahir Cali Soomi maqle, fiiri.
Qurux dumaray, kaamarada furo, kaamarada furo, kuu soo diray.
Daahir Cali Soomi maqashaa? War mi maqashaa, Daahirow?
Haa.
Niyow, cunto iyo naag lama wadaagaan, lama fahat. Gabadhan kunkay sii heesaa ayadaha kusoo baxda gorma imaa ii sheegto, waa taaganahay.
War waa ka hadlaynaa horta waa ku soo wacaynaa Maandeeqa, kiisaan qabanaynaa, mar kiiska dhamaynaa ku soo wacaynaa.
Waa la joogaa ninkaas.
January 3deeda, Allahu akbar.
Waraaba hadda tigidkii waa bukintaba iyo ku aadi lahaay waa ka qaatay shaqada.
India.
Ka sheegay Agshay, faataxada waxbay ku tartay.
Walaalkaas daqa dhaaftay sooma noqotada, adeer.
Haa, waa run, waa run. Agshay waxbay ku tartay faataxadii. Hadhow ku soo waca Maandeeq. Agshay, waxaan ku sheegaa waxbay ku tartay ma taqaano.
Wallaahi bilaa Daahir, gabadhan gob waayaan ku wallahi. Daahir, gabadhan gob waay.
Kaamira hadda furo.
Hooyaa hadlaysa yaa kaamirada, adeer Daahir.
Haye, furo, furo.
Irsaaqada laga hadla, adeer Daahirtan joojiya hadda, xaadi ka qalda adiga. Wax ma kartiin.
Daahir Cali ii waran.
Waraa ninkaa meeqa saa naf ah, meeqa saa qoraxda taagnaa. Xitaa adeer Daahirtan.
Hooyaday waa yidhi Daahir.
Haddoy.
Walaal Agshay waa guulaysatay, waa guulaysatay.
War hadda garaadku xitaa adeer Daahirtan dhex socoto bahasha irsaaqada imaatay.
Sag, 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 saaqada ka hadlaynaa kuwa hadegdegin, gacalka iska boobin, fudayd wax ka hadlaynin, waa ku salaxay, ku afuufay. Ayr, ayr, ogaan.
Noo boobsi labada Gurceel maamada la boobsi.
Haye maama, magacaaga saddex noo sheeg, kaamira kusoo dhawow.
Faadum Xasan, Faadum Xasan Ibraahim la yidhaah.
Faadima Xasan Ibraahim ayaa ta qolomaa ta?
Qolo Mataan Cabdulla ah.
Mataa Cabduliyaa ka tahay?
Duuliye Mataan.
Duuliyaa ka tahay?
Birkaan leh.
Barkaan laata, maasha Allah. Ee taliya muxuu ku yahay taliya?
Xaaskiisiyaan ahay oo kow ku aroos.
Haa, gabadha ma Ceelturcaay korkeeda degan tihiin?
Oo deganay, haa, diris aan ahaa jir.
Dirisaan ahaa jirnay, meesha Nurtocolow gurigeeda inta ka xigtaa degan tihiin?
Haa, cidda lo'da u xirneyd, haye, war isii.
Haa, halkaasaa degan tihiin. Warka isii haye. Ninkii waxaa la isoo sheegay inuu xiran yahay, sawira la isoo diray. Bal iiga waran caafimaadkiisa soo taliya.
Ninka waa xanuunsan yahay, 3 sano uu xiran yahay. Adiga 2023-dii bishii koowaadaa la xiray, adiga waa lasoo dayay 3 bil camal, haddana waa lagu celishay, adi 3 sano uu xiran yahay.
Haye.
Bana waaye ma marka wax u qabtana waa la ahay. Adiga hoolo adduunyala iska jiraan niyahow. Anaka sidaad ogtahay ilaaba ismaanaan waa fahansantaa maho?
Ilaa way waay, haa, oga.
Marka dhibkaasaa horta kolley
Ilaa way asaga, ilaa way miyaa isaga taliye?
Haa, ilaaba ismaanaan haa, aniba waa ah.
Maya, adi soo duuliye mataan mahayd?
Duuliye markaan ahay oo duuliye mataan ah oo barkaalo duuliye nahay ah, ilaaba ismaan nahay ani tali ilaaba baa isla nahay.
Macnaha ilaa way waa jufo hoose oo duuliyaha kamida miya?
Oo Mutaa Cabdullaahi.
Haa, duuliye le aa ka nahana anaka maxaa.
Birkaanlaa ilaa way ka tihiin.
Haa.
Haye.
Marka anaka sidaa ogtahay heer suuqa xoolahaan nahay maaynoe.
Waa aqaana, dhul badana ku lahayd meesha dukaamanka waddada la saaray.
Maasha Allah, iyo hadda xaaladaa kolley iska jira, ninkii asaas u xiran wuuna xanuunsan yahay, kili eberow ka yahay. Maasha Allahi, ciddii odyaalkii tolkii wax waa ii qaban waayeen, xoolaa u qalay, waxa noo qabtaa dhahnay, wax waa noo qaban waayeen. Micnaha howlo adduunyaalaa iska jiraniyo, waana ku wareernaba 3 sana daba socona.
Aniga waxaan maqlay ninkaan horta waxaan ku maqlay kuu sheega.
Haye.
Nin leh Cabdullaahi Sheekh Muxudiin oo ree ayaa la sacada oo reer ah.
Maasha Allah, haa, waa aqaana, waana i yaqaanaa xatii.
Muxudiinaa la xiray.
Dhulay iskula jiraan, dhulkii ay isku waxeen, adig dhuley ahaayeen, waxyaabay gadgadeen, adiga waxyaabahaas waxyaabaha laysku waxeeyey, dadkan xaasid waaye, adiga iyo wixii is waxeeyeen, laysku calaajiyey, laysku waxeeyey, adi qaar wixii dadkii waxway iska dhiibeen, wax waa waxeeyeen. Adiga ninkan meeshuu ku haray, talihii meeshuu ku haray.
Marka Cabdullaahi aa la ii soo wacay, waxaa la yidhi Cabdullaahi Sheekh Muxudiin aa la xiray oo reeraacelo aan wada nahay oo nin sacadaho ayaan la ah, ayaan la sacada.
Maasha Allah, haa.
Marka waxaan ka bixiyey ee iga qaateen 30. Markaan horta lacagta ku qoreed warqadda waxay lacag badan ay kusoo qoreen.
Haye.
Ninka xeeraalyaha lacag badan oo dulsaaroo soo qorto ay yidhaahdeen ninkaan micnaha aan iska baadno, aan wax ka qaadano. Markaasay kusoo qorteen adigu lacag badan oo 100 ku dhow.
Haa, lacagtu way badneed, runtaa waa nimanka waa Maxkamadda.
Kusoo qorteen. Markaa nimanka la xisaabtamay oo garsoore Sakariya aan la xisaabtamay oo laysku laabtay, lacagtii waxay noqotay 37,700 oo dollar. Wuxuu yidhahay bixiso lacagta haddii laga bixiyo waa dayna. Marka meel kale inta xagga fiirshaan lacagta ka shubay.
Maasha Allah, haa.
Marka waa la isoo wacay, garsoorayaashu soo wacay, waxaa la yidhi duuliya sharci darruu ku xiran yahay, lacag iska saara ah oo aan ahayn lacag saxana waa ku xiran yahay, niman oo waceeslahoo oo macaan dhiblaawahana soo dacweeyey miyaa maqan, adigu ceesla ah aa soo dacweeye la oo u xiran yahay. Marka waa Ya waana oday.
Maasha Allah, haa. Nin waayeela waay kale imagu kabacdi, laakiin waaba iska dhibayo hadda dhiikar.
Meeqaa ku qiyaasee?
Taliya 70 jir waaya hadduu ugu yaraado, hadduusan ka badnayn. Marka Maasha Allah, waaba iska xanuunsan yahay hadda, caafimaad wax kasta si kastaa ku daynay, kilida eber waaye, dhiikarow qabaa, sokorow iska waa hadda markaan tacbaan waayaba sheegow la xirnay ninkan wax badan u xiran yahay, wax u qabtana ma hayno.
76.
Daahir Cali Soobow, adiga arrimahaasaa jira niyahow.
Waayahay, beritoole madaxweyne Xasan Sheekhaan aan warqadu qorayaa. Waxaan inaa ka codsanayaa in kiiska ninkaa dib loo baaro, wixii uu nagala qaybgeli karo uu nagala qayb galo, rag kale oo siyaasadda ku jirana. Xaadool waa wece, laakiin Xaadool baraka badan ma laabtigay. Adiga dada waxaan isku duwayaa, waxaan isku dayayaa in ninkaa la soo daayo adigu 2 wiig gudihiis.
Ninkan in lasoo diyaarnaa sidii uu dhaqsaha badan iyo waa ku rafaadnay, qof kasta see meel kasta u galayay. Adiga 3 sano waxaan hadda waxaaba noola soo markaan iska dhaafnay oo haddana iskaba daaya iska dhahan, waa xanuunsan yahay, tacbaan waaye ninkaan, inuu xabsiga ku dhintay maa rabtiin. Intaa waxay xabsiga dhexdiisaan ku daaweynay, aa daktar ku geynay, aa lacag nooga baxday aniga gabadhayda. Marka wax u qabtana waa la nahaniyo.
Keliyaana ka fadhida.
Kiliyaana ka fadhido, kilidiisu waa fadhidaa hadda. Calaa kulli xaal, sow hadda ada kolley xabsiga moobeelada waa lagaa reebaa, laakiin ninka hadda ma qurxo, korkiisa xatee waa madoobaada, adiga waa iska xanuunsan yahay.
Indhaha eber waaye.
Indhaha eber waaye.
Ilmo kubiisaa maa jira oo ka shaqeeya Soomaali Sudanes?
Maya.
Maya tali, ilmihiis wax hadda shaqeeyo gooni ee male. Hal wiila aniga dhalaa, adiga dalaaleyda asagana ku jira, asaga naftirkiisa kiiska u galay, adiga lacagaha lagu yeeshay.
Maya, hal wiil oo isbitaal ka shaqeeyaa jiro, laakiin maaha dhakhtar weyn, maaha wax kiis waxa ka shaqeeyaa.
Wax Hadda oo wax ku ogahay ma laha.
Maya, wuxuu ka shaqeeyaa titoorka Tooxo uu ka shaqeeyaa, Soomaali Sudanes maaha.
Oo ka shaqeeya?
Haa, wax barabaraatiga camal oo nin hadda oo lacag.
Mudane sugya, halma sug. Taliya Cali Maxamed soo maaha?
Haa.
Sug hal mar, waxbaan ku sinayaa. Waa kan everywhere, 76 sana u qoran, 76 sana maa inta ku taala?
Haa, maya, ninkan haa.
76 sana in la xiro maba 6 san. Marka qofka 6 sano gaara caqliga ma leh.
Wallahi aqli la'aanaaba lagu aaba ku jirtaba hadda meesha. Ana naftigay waa is dhahaynayo.
Ya.
Ma aqli la'aan waayo iyo waxyaabo iska dabamarees. Adiga nin xaasilo oo xaasas iska badan oo ay taliye adi waxbaa uu jiro kolley, waxbaa jiro kolley waxay yihiin.
Sug aan ku siiya. Wala ninkan maaha.
Haa.
Taliya Cali Maxamed.
Haa, taliye Cali Maxamed aa la yidhaha, taliye Cali Leeb waa la yidhaahaa.
Waa aqaanaa dhulkiina ba aqaanaa, aniga goofaaba la heedeen. Dhulkii iga waran, dhulkiisa iga waran. Dhulki mar
Dhulkaas mar hore ahay, waa hore u ahay, dhulku waa isku dhammaayey. Dhulkii waa ahay dhulkan dhul goof ay Daarsalaam ka sharciyeeyeen ay nimankan ku baxaroobeen waa badnaayeen nimanka. Nin Diila Mataana ku jiray, Cabdullaahi Sheekh aa ku jiray. Adiga wixii iska dabagedis wax gidgidi waxa kula gadoomaaneen wix waa si uun u dhaceen. Daahiro niyaha waa mahana taliya hadda nin dhib badan oo waxaa
Maya, dhegayso, ninkaa lacagta waa laga bixiyaa, laakiin goofkii war ma ka haysaa? Goofkii hadda maxaa u qorshaa goofkii?
Goof waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey.
waaba la Baabi'iye baxdi.
Nimanka gooflaha waa la soo xiray, lacagay iska bixiyeen, waa la deeyey.
Ahay waa laxaa la babaxshay, Wax ka jira male.
Waa la baabi'iyey goofkaas.
Marka see goofka loo baabi'in karaa hadda? Goofka soo dukumenti kuma qorayn.
Nimanka iska lahaayena kolay la soo xiray, maxkamadda xukuntay oo bacdeen ma aqaani meeshay geeyeen, iyaga lama qanaanta.
Haa, adi waxaas booska intaha sharci goofay gashow ahay.
Okay, marka gabadha telefonkeeda waa hayaa. Waxaan rabaa inaan wada shaqeyno wiigan. Aduu madaxweynahan kula hoos dhacaynaa, asaga soo u furdaami karaa u furdaamiyo. Haddaanan heli karin qof Mintaan Cabdullaahi u gurmato iyo qof Galmaaxa u gurmato iyo Wacbuudin u gurmado iyo Cabdi, haddaan la heli karin madaxweynahan aadayna.
Haa, may, waa ku daalnay. Ilma adeeradiisaa joogaan, nabadoonkiisaa joogo, xoolo waa u qalnay, waa u wacnay, waa tuugnay, waa u tagnay, wax kastaa dhahnay. War hadduu xun yahay xitaa idinkaa dhasheenay, walaalayaal, wax nala qabta. Nag nin shaqeeyo weyn wax ka bixi kara nama dhalinaabo.
Bas bas, waa gelayaa hawshiisa beritaan gudagelayaa, kambeynkiisa bilaabaynaa. Idinka Ilaahay waxaan jeclaa in lagu gudiso arrintaa ay ku dhammaan doonto. Nimanka ma la haasheen oo ninka u xiran yahay?
Maya, koley maxkamadda uu xiran yahay Sakariyaa garsoore kee.
Maxkamadda aa xukuntay asiga, maxkamadda le waay asiga.
Maxkamadda le waa dadka maba la yaqaano oo dad badanaa sheegay iyagaa yaqaana.
Ayagaa og. Maxkamadda Garsooraha jooga waa jooga.
Sakariyaa kiiska haaya.
Kiiska haa.
Sakariya. Sakariya Waxaan ka rabaa taliya Cali Maxamed lacagta saxda ah lagu leeyahay inuu soo saaro.
Gaal.
Aa, Sakarigaa gaalaa joogo, dhowr badanaana u tagnay.
Mee odagaas cuqubaa ka dhacaysa hadduu ku dhinto.
Haa.
Sakariya, waxaan kaa rabaa lacagta taliya Cali Maxamed lagu leeyahay dib ugu laabay xisaabta. Walaalow, lacagta kama dambaysta ah ee xisaabta ee ninkaas odagaahi lagu sii day karo soo gudbi.
Okay.
Waa kaas, okay.
Waa u duuba coda, u duuba garsooraha marka.
Haa, maasha Allah.
Yaa xeeraaliya u ahaa isaga? Xeeraaliya kii ninka sheeqaalka xeeraaliyo ah?
Haa, Cabdirasaaq Dheer amuu yahay? Waa tagay.
Ma.
Mala deji Cabdirasaaq mid la yidhaaho.
Aan fiirsho xeeraalihiis yaa si aan fiiriyo hal mar.
Sugmay, meesha ku qoran yahay, suga saa arkaa.
Nin sheeqaala u ah. Xeer waa ku salaamay 104 daar cala soo weeye. Nambarkan cusub aan samaystay. Waxaan kaa rabaa beliis taliya Cali Maxamed ii soo gudbi lacagta kama dambaysta ku laabta. Lacagtan lacag oo caloosha ka raran waaye, lacag fara badan waaye. Ninkaan lacagta madaxweyne Xasan Sheekh aan u kaashanayna dad kale wax ma haystaan ehelkiisu. Saa arrintaa u dhammayno, waxaan kaa codsanayaa beliis inaa arrintaas mataqaanaa aad ii soo gudbiso oo xisaab run ah oon ahayn wax dulsaar lahayn inaa ii soo gudbiso.
Maasha Allah.
Madaxweynaha u kaashanaynaa. Weligii wax kulma hoos dhicsan kula hoos dhacaan leh arrintan furdaami.
Maasha Allah, waa ku salaameynaa.
Haye haye.
Adeer nina adigana lagugu haleeyahay ma jirto ninkaas.
Haye, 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 haye waaye.
Haa, waxa ka soo baxa.
Haye waaye, haye, haye. Waayahay, haddaan ku wacayaa marka agshayo ama qof kale noo dhineed. Qof kale noo dhineed, su qof kale noo dhineed, su qof kale noo dhineed. Raalaha, raalaha, raalaha. Gabadhii dheeraysaa noo dhineed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haa, calaykum asalaam.
Hooya, ayay war saata?
Waan fiicanay hooyo, maasha Allah, aad baan u fiicanaha.
Waaya, haddaan hawsha ku dhamaynaya, sug marka.
Khayr Allah ku siiyo. Aad baan kuugu faraxsanahay hooyo.
Asalaamu calaykum.
Shaashada noo garaaca.
Kamarada, kamarada.
Shaashada milyan noogu tuura.
Milyanka geeya.
Kaamida furo.
Kamarada lagu soo dira, furo.
Shaashada milyan gurida, shaashada milyan gurida. Caawa jameecadi.
Ha, wax yar baa ka haray, wax yar. 300 baa ka haray, guys. Milyanka noo xir.
Haye, ka soo bax muudka. Magacaaga saddexan ii sheeg. Muud ka bax. Magacaaga?
Magacaygu waa Xaliimo Cilmi. Xaliimo Siciid Cilmi baa la yidhaa.
Xaliimo oo Isaaqa Xaliimo la baxaan Siciid.
Haa.
Xaliimo Siciid Cilmi.
Haa.
Qabiilkaada?
Qabiilkaygu waxa weeyaan Isaaq baan ahay. Anigu Habar Yoonis baanay, Isxaaq baanay, carruurtayduna waa Cidagale. Waxaa la yidhaahdaa Gaashaanbuur Ree Xaamud.
Waa qaaree Xaamud, waa qaana.
Haa.
Gabadha kaa maqan magaceeda sheeg. Gabadha maqan.
Faa'ise Ibraahim Cilmi.
Gabadha maqan Faa'isa
Ibraahim Cilmi.
Cilmi ayo?
Cilmi Maxamed.
Cilmi.
Maxamed Galaydh, haa.
Maxamed Galayd. Xagee ka deganeed Hargeysa?
Oo Nayuun Hargeysa.
Xaafadda Isxaaq waa taas, Niyo Hargeysa.
Haa.
Hotel Xamdi agtiisa wey.
Haa.
Waaya. Waaya. Allahuma mustacaan. Meeqa jir ahayd markii ugu war dambaysa?
Kollay gabadhaasi waxay ahayd dhowr iyo 20 jir.
Daa laakiin saxa ma sheegi kartid.
Haa, da-du meeshay ku taagnayd, laakiin dhowr iyo 20 bay ahayd.
2008-daa kugu dambaysa.
Haa, 20-ka waxbaa u dheera, wax u dheer ma garanay.
Tripoli kaasoo wacday markii ugu dambaysa.
Haa, magafe way gashay, waan ka sii daayey. Tripoli bay gashay, anigoo lacagtii doonta weli aan dirin ayay soo wacday. Waxay tihi, hooyo, Soomaaligii waa la raafayaa, waa nala qabanayaa, Soomaalidii waa la gurayaa. Taleefonkii halkaasuu iigu dambeysay, wuu go'ay. Mar dambena wuu geli waaya.
Okay. Midib ii sawir say u egtahay midib ahaan.
Midabkeedu maariin casaan xiga oo dhil yar aada u qurux badan bay hayd oo gobol fiican oo hilib.
Ma naag dheer baa, ma gabar gaaban baa, ma dheer tahay, may gaaban tahay?
Dhexdhexaad, dhexdhexaad, dhexdhexaad bay hayd oo aad bay u hilboonayd, weji qurux badan bay lahayd, timo jilicsan bay lahayd.
Okay, laakiin hadda ahaan kule tabaadii xitaa ay naag cad ahayd way mataqaanaa way madoobaatay. Hadday cayilneedna way caatowday. Yeah. Okay. Adiga marka telefoonka haddaan aan soo helo telefoonka ka wada hadlayna, miyugu soo qori kartaa luuqa?
Telefoonka haa, waa lay qori karaa.
Luuqa may luuqa igu soo qor.
Haye.
Anaa u soo qori markay ka baxdo live.
Haa, inantaydana ii qori.
21 beri gudahood aan akhbaarta gabadhaad kuu keena dowla nafsi u gaarsiiyo.
Insha Allah iyo Ilaahay ha ku dhowro.
Dhimataa hadday nooshahay anaa soo helayo.
Daahir Dowlo. Haa, magacaaga
Haddii soo soo easy ahaaneed, laakiin waa inaan raadiyaa muqallasiinta iyo magafayaasha joogay 2008-dii Tripoli waa inaan raadiyaa, kuwaasaan keenaya.
dowlad may maqashaa? Haa, haye hooyo, dowladow Allah ha ku daayo, dowlad baan kuugu daray.
Maasha Allah.
Haa, da rag waad dhaaftay.
Hay, thank you. Hay, 21 beri ka tirso. Haye waay.
Haye hooyo, haye, haye, khayr Allah ku siiyo.
Agshay, haye.
Hadda ma kaa farxiyaa marka?
Wallaahi bilaa maxkamadda waxweyn ay qabatay. Waxay dhahdeen jalaqwalaqda iyo lacagta wax la iskugu daraa.
Haa.
Roobka kaliga iidda aan la yaabana walaa intaasoo meelaha kale ka daaya caawana iidda.
Habrudaag.
Wallahi warada irsaaqada isoo doonato wallahi oo lugeeda wadato.
Ee walaal, waxaaba ka daranba gobonimada lagula hadlay. Waxay tiri walaalkayaaba joogay, maxaan dad kale iskugu waalayaa?
Wallahi anaa ka raali gelinaya tiri ninkaa wuxuu qaban waaye nin qabahaya joog nacala ay shaydaan ku taa.
Gurceel uma maqashaa?
Misana waxay tiri tigidkaa ka hadlaysa maxay tiri anaaba goosanaaye January 3deeda u tagaaya tiri, ka war.
Wallahi laandheero doola ilma adeernimada macaana bahalkan marra meel markii horaan baqaldanaya tiri meel fogaankii ha.
Yaa abtiga ma baaran.
Caawa meelaan ku weerarta waa kheyraysana maxaa habaara.
Baratay qofta.
Ninka ragga garaadu waxaa ceeb ma taqaanaa saaxib, ninka ragga inay gabar ka cabato ceeb waa mugta.
100%, haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waa meelaa raba roob iigu daa soo ma agshayow.
Saaxib wallahi roob kaliya inuu idaaya umaleeyo.
Markay gabadhu hadasho ninkan wuu fadhiyey, wuu istaagay.
Wallaahi Gurceel suu fahmaa laya, wallaahi waa istaagay, billahi waa istaagay. Faataalnimada daar cali soo leeyahay.
Gurceel waa dareentay inuu istaagay xitaa.
Fiiri macaa meeshay joogta markuu tago walaashkee isagoo bas raacaya ma arkaysa, gaariga gacanta laga saaranaya, BMW gacanta laga saaraya.
Kiis baa jira, kiis adag baa jira, kiis adag.
Wallaahi billahi bas lama saaraya wallahi.
Anaa soo laabanaya Daahir.
Aan taliya qaaday, taliya waa kaasaa sawirta qofkii raba, taliya waa kaasaa, taliya la dhahaa, taliya Cali Maxamed.
Hadda qad Daahir oo caawa kiisaska isdaba joog amsaami hay jirtaa meelkas musa caawa le waay.
Marka suga.
Gurceel waxaa qaldan saaxib.
Caawa roob aa da'ay.
Kiis baa jira aan ku siiya. Kiiska miiska noo saarnaa kusinayaa.
Shaashada 200 aa noo dhimana, 200 noogu tuura insha Allah, noogu tuura saaxiib yaal.
Haa wallahi qolkaa fududaanayo.
Kiiskaanaa soo socda.
Baahidan dartaa qabo wiili aadan kooidil baadi way ogsooyin baybi inaan ku jecele.
Inta odagan garka weyn oo suuxsanaya.
Runta way ogsoon tahay boowe inaan ku jecel.
Daahir waa maxay odaga weyn oo suuxsan?
Waa ninkan iyo naagtan. Jarawalada soo socota, kiiskaanaa soo socda maxkamadda. Agshay waxaa lagaa maqlo.
Hadda Dairo, ninkaas hadda wafdiyaa ku maqan. Hadda wuxuu qabsaday 5 maalmood, laakiin aniga 5 maalmood gabar la dulmay caqli shaqeynaya maaha. Soomaalidu waxay taqaanaa qofka markii la dulmay inay afka qabtaan, ma fahantay? Arrinkaas ayada naftirkeeda inaan ka dhidhino oo ka hadalno oo taataabanno waayo. War agshay haye, waa ismaqalna, waxay taagan yihiin 5 bir hala siiyo.
Adigu kiis maxkamadda la keenayo tinka inuu iisi noqonayo.
Wax 5 maalin nasiixa ma jirto niyo gabadha xaqeeda inay hesho waa fad.
Gabadha xaqeeda inay hesho waa, aniga saasaan qabaa. Waa la dulmay gabadhan, ma fahantay?
Wax qadan maari wax gabadha.
Gabadhan wacaa ii kaadiya.
Wixii dhalaanay u noqoaya markaas. Xitaa gabadhaas quruxda badan le saaxib ma u qalanto basiro. Waxaan leeyahay Daar Cali wuxuu cimaamad usoo qaatay maanta, ileen waxaa waaye jawi farxadeed ku jira inuu roob ida'ayo ogaa.
Habrudaag.
Heesta inaan shito waa ka baxay xeer bixi.
Agshay.
Maxkamaddu waa inay arrintan ka dhabaysaa alagshayo.
Garaadow, hees ma jirtaa wax badan ku daalay ka baxay ma jirtaa hees ah?
Haa.
Daalay un daalay wax badan ku daalay ka bax.
Heesta buuqii ka baxa, heestii waa sax, heestu waa saxan tahay.
Halii raadi heestaa.
Haa, midda kale Daahira, waxaan iloobay maanta waxay soo wacday gabar 4 sano sharci la'aan ku eed Holland oo 4 sano sharci la'aan joogtay. Waxay tiri jaanis aan Daahir ku helo ma aqaano, walaalow igala hadal, faatixada ha ii soo maro. Fahant Daahirow?
Misana maanta magac cusubaa Daahir loo bixiya, Daahir dowlada loo baxsho, ogaada magaca.
Daahir dowlad, Daahir dowlad.
Daahir dowlada maanta leena waa nin waa maanta waa ujeediyey.
Maya.
Daahir gabadhaas caawa faatixada ku dar.
Hal mar tiimka maxkamadda Qadar Imaare iyo Gurceelo, bal wax yaroo 5 daqiiqa kiisaskan dib ugu dhigi kartid, jawi kale ay ku jirnaa.
Waryaa
Xitaa
walaalaashkey.
Abay Soomaalinimo, abay Soomaalinimo, caawa keliya kiis ku xirman loo kaadiyey.
Habar wadaga lagu la sii joog bal.
Sheeko anaa
Haye nadir, macnaa ku soo wacay. Hay xataa caawa keliya roob
markaa meesha ka tagtay soo.
Haye bay, hay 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 hay. Garaadow, caawa keliya roob inta adeer daahirta fiiri, adeer daahirta ay u soo saare.
Anaga kulley anaga tiim maxkamaddaa nahay, dhabarkaan kaa dharbaxna, saaxiib.
Hay, wax walba garaadka igu daranba asoo anoo roob ida ay adeer Daahir igala xiriirta uu soo qabto kaamirada fur ku haya.
Waxaada bareefadaa lagugu dhameynaya lagu dhahay public maxaa ku falay?
Wax private ma jirto, wax aan qarsada yaala waay, wax aan qarsada ima harin. Maxaa private?
Natasha, maxaa kaa qaldan? Ilaahu meel wax iigu sheego ninkan uu baryi jiray. Ilaahu meel wax
Baahi baahi.
Anaa kuu dhameynaye muus haddaa inta Gurceela waxaa dhacay ninaa wuxuu soo furta live moogta. Lifeki markuu soo furto one minute asoo hadlina waxaa la dhahaa Daahiraa qol soo furta, horuu ka carara, waa xir, waa ogtahay no.
Waa arka waa.